قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون، إلى آخر الآيات. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق والسداد، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجعله لنا حجة يوم القيامة وألا يجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. Waxaan ka bilaabaynaa maanta haddii Ilaah idmo subxaana wa tacaala, waan akrin doonaa aayadaha laga bilaabo 9 min suurati aljumuca ilaa aayadda afaraad min suurati almunaafiquun. Suurat ljumuca casharkanaga caaw wuxuu ka bilaabanayaa qeybtii ugu dambeysay ee suuradda ee Ilaahay uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illah. Aayaddani waxay ka hadlaysaa muuminiinta oo la amrayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa inay usoo dheereeyaan maalinta jumcada. Intaanan gelinin tafsiiraadkeeda qaybaheeda, culimada waxay isweydiiyeen munaasabada ka dhaxaysa aayaddan iyo aayadihii hore. Sidaan ognahayna aayaddan sababteeda ayay suuraddu kusoo degatay. Culimada dhowr sheer, dhowr weji bay ashaaraan, laakiin waa waqtigoo yar waan soo koobaya. Wejiyada waxaa kamida ugu xooga weyn oo daahirka ah, reer Bani Israa'iil waxaa Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala kitaabkii loo soo dejiyey inay markay maqleen oo dhegaysteen kabacdi aysan ku camal falin, waana midda loogu tusaaleeyey inay yihiin dameer kutuba sida ay yihiin. Manhajkii Ilaahay kuma aysan dhaqminin subxaana wa tacala, bal way bedeleen, way ku gacan sayreen. Samicnaa wa casaynaa bay yihahdeen, maqalnay laakiin diidni. Soomali waxay dhahaan 114 ka akhrisa maya ka adag. Haddii qofku xaqa inta loo sheego maaragtay oo haddana ku gacan sayro, meel dambe wax gelayaan ma jiro, soo ma? Suuraddaani marka ayaddu waxay ka digaysaa inaan ayagiioo kale aynu noqono oo aynu lamid noqono, khaasatan maalinta jumcada. Aayaddaani arrinta ay ka hadlayso, khayru khalqillaahi oo khudbo akrinaya oo maalinta jumcayna khudbaynaya ayaa saxaabada qeybo kamidihi ayay ka baxeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ka tageen xoogaa ganacsi oo magaalada yimid, duruufo jiray daraaddeeda ayay u yaaceen. Marka waa waddo isle weeyaan, nabi hadlaya oo risaaladii gaarsiinaya in laga tago calayhi salaatu wasalaam, masale adag weeyaan. Waliba aayaddu maaragtay watarakuka qaa'iman, adoo taagan bay kaa tegayaan baa leeyahy nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, waxayga kitaabka Ilaahay la akrinayo. Inkastoo duruuf iska jirtay, haddana nicmada Ilahay waxaa kamid a dhicitaankaasi markay arrintan dhacday, aqdaarta Ilaahay baa qadara shaygu markuu dhacayo. Arrintan markay dhacday waxaa ka dhashay Ilaahay inuu kitaabkiisa soo dejiyey aayado waaweyn oo ina anfaca Allah inuu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Lowlaa hada alxadath lama istafadna hada alcilm. Dhacdadaas haddaysan jirteen cilmigan maanan faaidaysaneen, soo maha? Waxa nicmada waxay kamid tahay barakada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka munaasabada wejiyada ay sheegaan xaggaama munaasab iska yihiin inaan waxyiga dhegaysano kuna dhaqanno oo aynan lamid noqono dadkii hore. Macaameed maa qur-aanka akhriskiisa. Maanta waxaa arkaysaa qur-aanka maaragtay alfaadiisa akhriskeeda lagu tartamayo. Waa fiicanta alfaadda in la hagaajiyo, laakiin maqsadku ma ahan inuu qofku iyo ujeedadu ma ahan keliya inuu lafdiga akriyo. Qaarkood oo qur-aanka la jiijido la yidhaahdo ma aha keliya, ma garanaysaa, gabar islaan caariyaad oo iska qaawan, mid aan multazim ahayn, ma garanaysaa, si fanaanadii qur-aanka in la isugu faano codadka. Muhiimadii qur-aanka looma soo dejin saas. Laakiin qur-aanka maxaa loo keenay? Qur-aanka in lagu dhaqmo weeyaan, ma garanaysaa, qur-aanka in lagu dhaqmo, lagu diintu maarata lagu camal falo. Alfaada keliya maqsadku ma aha iyo taajitaankeeda ma aha. Qur-aanka codka in la qurxiyo ma diidan, waa fiican tahay, laakiin muhiimadu ma aha, ujeedada ma aha intaas ma aha. Ujeedada waa ka weynta.
Waa kitaab laanta ummad inay ku noolaadaan lagu talagalay, lagu noolaado weeyaan, loogu talagalay. Ma ahan qofku markuu dhimanayo keliya in lagu akriyo oo la yihahdo, ma garanaysaa, ha lagu yaasiimiyo. Yaasiinka nolol qof nool baa lagu talagalay, ummad nool inay ku noolaato, ma garanaysaa. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, litundira bihi man kaana xayan, suuradda Yaasiin bay ku jirtaa laftigeeda. Inaad qur-aanka dadka nool ugu digtid baa loogu talagalay, in lagu waliimeysto, in magaraas wax lagu cuno, in dadka lagu yaasiimiyo, in codadka lagu qurqurxiyo, in magara ma aha. Qur-aanka ujeedadiisu saas ma aha, way ka weyntahay qur-aanka ujeedadiisu saas ma aha. Marka ummadihii reer Bani Israa'iil baa ku lumay waddadaas, waddadii markaa nolo kaga digayahay waddadaas weeyaan. Qur-aanka ku dhaqankiisa iyo hogaankiisigiisa shayga muhiimka weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo aniga iyo adiga inala hadlaya jala wacala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka rumeeyeyow, war dadka iimaanka laga helayo, soo ahlu iimaan ma tihidin? Iimaan haddaad leedihiin, iimaanka mirihiisii iyo iimaanka wuxuu keenaya, waajibaadka ka dhalanaya, si fiican u dhegaysta laleeyahay. Waxaa la yidhaahdaa ficilka aamanu ah waa ficil maarata tuulu taqyiid, in la qayday ahayd. Aamana bikada baa la yidhahdaa, soo sax maaha? Aamana bikada, saas waxaasoo rumeeyey baa la yidhahdaa. Marka waa in la qaydaa ficilka asalka luqada carab marka hadlayo, wa ilaa fahamku marka qaar buu adag yahay. Aamana billaahi, aamana bilyowmi alaakhir, aamana bikada ayaa waa la qaydaa. Laakiin meeshan oo kale waxaa la gooyey qeydkii baa la gooyey sow cumuum u faa'iideeyo. Iimaankii runtahay baa laga helay baa leeyahay. Dadka iimaankii runta laga helay oo Alla rumaysan, maalinta qiyaamo rumaysan, rususha rumaysan, kutubta rumaysan, ma garanaysaa, iimaanka dhammaantiis laga helayo. Iimaankaasi wuxuu keenayaa waa inaad dhegaysatiin. Horudhac bay tahay. Waxaa laga boorinayaa iimaankoodii, waxaa lagu kicinaya waa iimaanka dadka lagu kicinaya maarta. Qofkaan iimaan lahayn waxba Ilahay dhegaysan maayo subxaana wa tacala. Hadee jeer qofku iimaankiisu xoogga uu laleeyahay, intuu la eg yahay ayay ku xiran tahay hogaanka uu hogaansamo awaamirta Ilaahay subxaana wa tacala. Mar alle marka iimaankanagu dego, waxaa keenaysaa inaan maaragtay macaasida iyo dunuubta iyo Alla ka fogaanshihiisa naga badato, ay badato maarata. Lakiin markuu iimaanku xoog leeyahaba waxaa keenaya hogaansan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka rumeeyow Ilahay iyo rususha, kutubta, maalinta qiyaamada. Waxaa weyaan saxaabadu soomay oran jireen haddaad maqashay ya ayuha aladiina aamanuu, dhegta dhiga, ha dhegaysta, leannahu waxbaa laguu sheegaya, amar baa lagu siinaya maaragtay. Isdhegaysta. Idaa nuudiya, marka loo sheegaya waa kuwan way amarkana la siinaya waa tan. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca, idaa nuudiya haddii loo yeero, loo adimo. Hadda annidaa bimacnaa alaadaan ayaa meeshaan loo jeedaa, alaadaan baa loo jeedaa. Idaa nuudiya lisalaa, salaadii haddii loo adimo ee min khilaali aadaanka laydinkugu yeero, la yidhaha xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, war salaadii u kaalaya, liibaanta u kaalaya, marka laleeyahay salaadii maarata la adimo min yowmi aljumucati. Mufasiriinta qaar baa minta bimacnaa fii ka dhiga, fii yowmi aljumuca yihahda maarta, waana isku meeshi weeyaan. Min yowmi aljumucati, maalinta jumcada dhexdeeda haddii salaadii la adimo, Ilahay wuxuu leeyahay fascaw ilaa dikri illah, Ilaahay xuskiisa usoo yaaca, xuska Ilaahay u imaada. Fascaw aada, famdaw, aayad baa tafsiiraa jira, ma garanaysaa? Famdaw ilaa dikri illah, Ilaahay xuskiis waa inaad usoo dheeraysin weeyaan. Qataada wuxuu odhan jiray fascaw, sacyigu waa sacyu lqalb, waqti hore soo diyaar garooba weeyaan. Waa inaad programkaaga iyo nidaamkaaga kugu jirtaa maalinta jumcada inaad waqti hore soo kacdid, ma garanaysaa, salaadii aad soo aadid, soo ma garanaysaa. Wailaa sacyiga bimacna aljaryi ah, luqada carabiga sacyiga jariga waa la yihahdaa, orodka ayaa marka qaar loo isticmaalaa, laakiin kaa waa la diiday. Salaad marka loo imaanayo in loo soo ordo nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Ida ataytum asalaa facalaykum bisakiinati walwaqaar, fama adraktum fasalluu wama faatakum faatimuu, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddii salaad soo aadanayso, soo qabanayso, salaad imaanaysiin, facalaykum bisakina, xasilooni. Qofku salaad intuu usoo socdo salaad buu ku jiraa. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kaa gaarsiiyo, alxamdu lilah. Haddaad ka gaari weydo, ajirkii waa leedahay, soo soc, ma garanaysaa. Laakiin inaad kabaha banaan ku tuurto adoo, ma garanaysaa, xurtada kaa yeeraysa iyo orodka, ma garanaysa, timaado, waa khalad weeyaan. Dadka qaar baa markay soo socdaan masaajidka waxaa arkaysa dam dam ay ordaya. Sax maan arrinkaas, lama ogola. Qofku salaada inu xasilooni usoo aadaa, ha soo dadaalo, laakiin ajirkii baad leedahay, salaad baad ku jirtaa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacala meesha marka fasciga, sacyiga bimacnaa waxa weeyaan asacyu bimacnaa atawajuh ila asalaa watawajuh ila alkhudba watawajuh ila aljumca. Fascaw bimacnaa famdow ila dikri illah, soo aada.
U socda. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mumin oo kale lamidta. Sacyiga bimacnaa waxa weya qofka soo dadaalo, soo dadaalo weyaan. Idaa nuudiya lisalaa min yowmi aljumca, idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw, marka waa waajib weeyaan. Waajibkaana wuxuu ku xihan yahay darafkaas oo idaa ah ayuu ku xihan yahay. Mar alla markii la helo waktiga adinku dhaco, waxaa waajib ah wax alla waxaad gacmaha ku haysa inaad ka qaadid ee aada soo aadid masjidka iyo maarata salaadii jumcada aada soo aadid weyaan. Idaa nuudiya, adinku ma adinka hore amase midka dambe? Kan hore waaya soo ma? Waayahay, ninkaa waxa kan hore, kan dambaa tir soo ma? Adinka hore maxaa u tirahda kan dambe? Khudbadii baa bilaabanaysa, laakiin kan hore dadka ma joogaan. Saasaad uga qiyaas qaata, sax wey. Adigana adinka horaa tiri, saasa maha. Adinka hore ma jirin waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maadaama uusan waqtiga nabiga jirinin, xatman adinka loo jeeda waa midka dambe. Soo sax maha? Isku raacasay, masle khilaaf le ma aha. Nabigu ma ogeyn adinka hore, Abubakarna ma ogeyn, Cumar waqtigiisina ma la garanaynin adinka hore salaada jumcada. Labada sheekhayn nabiga iyo labadiisa khaliif oo hore maysan ogeyn adinka hore ee jumcada. Adinka dambe, adinka hore waxaa keenay la bilaabay waqtigii Cuthmaan ibni Cafaan, sax soo ma? Marka waxaan jirinba see ad loogu imaanaya, marka maba jirinba waqtiga nabiga alayh salam. Marka xatman aadaanka loo jeedaa laba aadaan lama sheegin meeshan, waa midka dambe oo imaamku uu fariisanayo, khadiibka uu fariisanayo weyaan, soo mimbarka uu fariisanayo. Okay, su-aal waxaa imaanaysa, soo see loo keenay adinka hore haddii ausan jirin waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam? Yani diinta wax cusub lagu soo daray? Su-aal baa meesha imaanaysa. Sababta uu ku yimid adinka hore waxay ahayd waktigii Cuthmaan ibni Cafaan muslimiinta Madiine aad baa loo soo degay, way ballaaratay magaaladu. Salaadii markaa dadku shaqaalay bay noqdeen, way shaqaysanayeen. Marka salaadii waxa uu arkay dadku inay maarata kasoo daahayaan, qofku inuusan ogaan baa dhici kara. Saacadahan haddaan haysano nidaamkan maysan jirinin. Markaasuu wuxuu amar ku bixiyey oo u arkay inay maslaxadu keenayso daar Zawraa la odhan jiray oo masaajidka dhinaca xagga maaratay waqooyiga, waxaa dhilahay ka xigta waqooyiga xaggiisa, ayaa uu amar wuxuu ku bixiyey in daartaasi lagu adimo suuqa meesha laga ganacsado ku tiilay. Okay, dadka salaaddii waa soo dhowdahay, diyaar garooba intaan salaada la gaarinin, diyaar garooba in la yidhaahdo. Marka sayidku Sayid Cuthmaan wuxuu uga qiyaas qaatay salaad aan la gaarinin in lagu loo adimo si dadka usii diyaar garoobaan. Waxaa jirta salaada subax, sidaasoo laba adin bay leedahay, soo maha? Adinka hore fajrigu salaad lama dukado, laakiin waxaa loogu talagalay in la isdiyaariyo. Hurda kasoo toosaan, ninkii suxuuro lahaa saxuurto, ninkii ma garanaysa qiimle u taagnaa uu joojiyo, soo aado masaajidkii. Marka wuxuu arkay salaad yani maarata horudhaceeda iyo diyaargarowgooda inay maaratay salaada subax noocaas oo kale loo isticmaalay. Salaada jumcaduna waa salaad muhiimo dadka inay isu yimaadeen ay tahay. Meeshii sheeko wax kale la akrin lahaa ayaa salaad wixii lagu ogoysiin lahay buu ka qiyaas qaatay. Saas buu amray in maaragtay daarta laga adimo suuqa ku dhex taalla, laakiin maysan jirinin waqtigiisi masaajidka in laba adin dhexdiisa laga adimo. Hadafkuna taas, ujeedaduna saas maysan ahayn. Almuhim, adduunyadu say u socotay baa kiina la soo geliyay masaajidka, laakiin suuqay ahayd in laga adimo waqtiga Cuthmaan ibn Cafaan bay ahayd. Cali bin Abi Taalib waqtigiisii waa joojiyey adinka hore, sababta wuxuu arkaya ciladu loo baahnaay in la waayey, maa garanaysaa. Maanta oo aan makaroofano haysano ee maaratay la gaarsiin karayo adimkii ee laga maqlayo meel kasta laga maqlayo, alcilatu zaalat idan, ciladii maarata meeshay ka baxdo. Markay ciladu meesha ka baxdo, adinka waa la joojinaya, sax maa? Waa marka adinka asalka ahoo la ogaay waa adinka dambe aan iraano ama aan leenahay kan khadiibku markuu khudbaynayo mimbarka oo fariisto weya. Ayadduna taas bay ujeedaa, ma garanaysaa. Xataa imaamka imaam Shaafici umka waa ku tilmaamay inuu maarata adinkan jeclahay waa midka dambe buu yihi, ma garanaysaa. Sunadu nabigu saas u ah alayh salatu salaam ogaaye.
Nan oran maynona waa shay bidca oran mayno, laakiin duruuftaa keenayso waxa weeyaan, waana masale markaa qiyaas leh. Nabiguna waana amray inaan ku dayano khulafaa raashidiinta. Masaladuna waxay masale khayrka iyo maaratay diinta dadaalka ay u dadaalayeen. Laakiin maanta microfonaa jira, adinkii waa la garanayaa waqtigu gelayo, maaratay saacadaha jira, qofku waa ogaan karaa waqtiga, waxyaala fara badan fudaynaya jira maarata. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaa, dadka Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala, idaa nuudiya haddii loo yeero, loo adimo, lisalaati, liajli salaa, salaada adinkeeda, adinka in la maqlo oo kor loo qaado waxa weeyaan waa shaciirada islaamka iyo islaamka xoogla kor loo qaado weeyaan. Yahuud iyo nasaara waa necab yihiin adinka. Ilahay qur-aankiisoo ku sheegay subxaanahu wa tacaala: waidaa naadaytum ila asalaati itakhaduuha huzuwan walaciba. Muusig hala daaro dheh, waxba kaba qabnay dhahayaan, laakiin Allahu akbar ma maqli karno. Kaniisadooda qac qac qac, ma garanaysaa? Waxa weeyaan dhegahooda ku dhacaysaa. Nin Allahu akbarnana waxaa leeyahay jooji dadkaad maarata ayaad ka naxinaysaa. Sax soo maha? Markii laga adime. Nacam. Saas weyaan. Muhim waa nacaybka islaamka, waxa weyan waa masala nacayb islaamka iyo kelimada Ilahay bay necab yihiin weeyaan. Laa taxsadakum alyahuudu wannasaara kama yaxsaduunakum can alta'diin wa alta'miin. Aamiinta iyo aadaanka labaduba aad bay uga naxaan. Marka waa masale, ma garanaysaa, xorriyada iyadoo laleeyahay ayaa haddana, ma garanaysaa, adinki muslimiinta inay adintaan waddamay u badan yihiin oo intaa la eg yihiin oo adinkuwa la maqlo, kelimada inay dadku maqlaan, waxa weyaan may ogola. Haddana waa dowlado xor ah lagu leeyahay. Annagana meel aan cidna joogin, nin kristaan ah ayay dhegaha nulka daar dadka in la maqashiiyo keli ah ayaa, ma garanaysaa, nulku garaaci jira habeen iyo maalin. Soo ma garanaysaa? Habeen iyo maalin nulku garaaci jiray Soomaaliya dhexdeeda, qaw qaw qaw, galabkii markay dadku soo baxaan masaajidka Arbaca Rukun agtiisa marayso, waxa weeyaan dadka in la bara baa la doonaya, baashaan la qabsadaan. Waddan islaamana way yahay waddan. Marka waa mushkilad xadaari, mushkilad, ma garanaysa, xaqiiqa jirta weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca, haddii salaada loo yeero, loo adimo, min yowmi aljumucati, maalinta jumcada haddii loo adimo, fascaw ilaa dikri illah, Ilahay xuskiisa subxaana wa tacaala usoo baxa baa Ilahay leeyahy jala wacala. Xuska Allah loo soo baxo. Xuska Ilahay meeshaan loo jeedaa waa maxay? Xuska Ilaahay ilaa dikri illah, khudbadii ayaa ka mid ah. Khudbada waxay kamid tahay min dikri illah. Khudbada looguma talagelinin wax kale in looga hadlo, xuska Ilaahay subxaana wa tacala, dadka Ilahay lagu xusuusiyo, Allah lagu xusaa, maa garanaysaa, xamdala waxaa lagu bilowday mahadda Ilaahay, kelimada tawxiidka, salliga nabiga calayhi salatu salaam kusalintiisa, dadka khayrka loo sheegayo, waa dikrullah. Fascaw ilaa dikri illah. Salaadii jumcada laftigeedu waxa weeyaan waa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Fascaw ilaa dikri illah, xuska Ilahay loo yimaado weyaan. Ragga ay ku waajibtay amarkaana waxa weya ragga qaangaarka ah oo maaratay muqiimiinta ah ayuu maaratay ku jeedaa, maarata dumar kuma jiraan. Fascaw ilaa dikri, hadday dukadaan waa ka ansixi, lakin dumar kuma jiraan. Fascaw ilaa dikri illah. Xuska Ilahay haddii la yidhah la soo aado, khudbada jumcada la soo aado, hala dhegeysto, ayaa wixii ishortaagi karaya ayaa meesha laga saaray. Wadaruu albayca la yidhi, wadaruu lbayc, ganacsigana faraha kala baxa, iska dhaaf. Wadaruu albeyc waa amar wey, amarkaasina waa waajib in la furiyo qofkay salaad jumcada ku waajibtay. Wixii ganacsi la yidhahdo hadda wadaru lbayca iibka keliya looma jeede, wadaru lshuغla, wax alla wixii idinka mashquuliya faraha ka qaada baa laleeyahay, ma garanaysaa? Leannu ciladu loo nahiyinayaa waa mashquulka wey. Xataa haddaad timaado masaajidka ee aad tusbaxa iska rogto, waxa weeyaan aayadda xadgudub aad ku xadgudubtay. Man masa alxasaa faqad lagaa buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Xataa dhagxaanta iyo jayga masaajidka maarata ninka farihiisa ku ciyaara, nabigu xadgudub buu la yimid buu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waman qaala lisaaxibihi usmut faqad laqaa, waman laqaa falaa jumcata lah. Qofka xataa alamru bilmacruuf, war aamus haddaad tiraahdo, laftigaagu meelaad ka dhacday, liannahu maskaxdaadu meel kaley aadaysaa, waad mashhuusha.
Haddaad message qorayso mobilka maarata salaadii jumcada imaam ku jiro, waxaa tahay masal xasa waa kasii darantaaba, mise aad qorayso ama mise aad ka jawaabayso ama aad risaalo dirayso, waxa weeyaan waa salaadaasi waa usoo kalahday, laakiin ajir maadan ka qaadin meeshaas. Jimco ajirkeed kama aadan qaadin. Dhib mayno soo qallay, laakiin ajir ma laha, ajirka barwaaqada la sheegaya maalintaas. Marka wadaru lbayc macnaheed waa maxay? Wax alla wax idinka mashquuliya beec waxaa loo sheegay liannahu kaanuu ahlu baycin wa tijaara. Dadka markaa waxay ku mashquula ugu badnaa waxay ganacsiga ayay ahaayeen, inay ka ganacsadaan beeca ay ku jireen. Inaad ganacsado waa la ogol yahay, insaanku ha ganacsado, laakiin ma saacaddaas waktiga jumcada la gaaray beecii xalaasha ahay xaaraan buu isu bedelay. Sax ma? Ilahi subxana wa taala beeca waa inoo baneeyey, waa xala allahu lbeyc, beeca ilaahay waa xalaaleeyey, laakiin ogow shay xalaala ayaa xaaraan buu isu bedelayaa cilo daraaddeed jirta darteeda, ma garanaysa, xaaraan buu isu bedelay. Fuqahadu waxay ka hadlayaan ma banaanta beecaas, ma ansaxa mase ma ansaxayo? Masale waxa weyan sida saxiixa inuusan ansaxayn weeyaan beecaas maarta dhaca. Waman akala yani mima baaca fi hadihi saaca faqad akala suxtan. Qofkii cuna wuxuu gadayna ma saacaddaas xaaraan buu cunay maarta, saacaddaa xaaraan bay noqonaysaa wuxuu gaday, liannahu waa xaaraan wey iibka dhacaya. Iibka marka wax alla waxaa lamida cuquudda iyo maarata wax alla waxay mashquuliya. Ninkii haween guursada xilligaas intii salaaddii la adimay ayuu haween loo meheriyey, meherkaas ma ansaxaya mase ma ansaxaya laisku haystaa, sax maha? Liannahu waa ka daran yahaba beec, waaba ka daran yahay meherku, beec waa ka daran yahay maarata. Xaygoo usoo socdaa salaadii baa la adimay, laba jidkay soo hayaan, intay soo hayaan bay wax kala gateen. Warniyo dhul iibaan haystaahe maga gadanaya? Waa kaa gata buu yiri. Iibkaasi ma ansaxaya bay leeyihin maarta. Qaar kamid a jumhuurta ahlucilmi ay leeyihin maarta. Waana sidaas aayaddaani xaaraan bu weeyaan waqtiga in wax la gato qofka ku waajibtay salaadii jumcada. Dadkana waa iska furan yihiin caalam islaami, arka dukaamadii ba waa la iska ganacsanaya. Adinkiina waa la adimay maalinta jumcada. Maalintan jumcada ahi waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta ugu talagalay weeyaan, loogu talagalay laxda saacad kamid ama waktiga go-an oo kamid a inay cibaada Ilaahay maxdiga loo go-o, ragga loogu talagalay weyaan. Inta kala shaqayso, sax ma? Laakiin daqadaas Ilahay waxaa nicmadiis kamid a usan jumcada nooga dhigin si uu yahuud uga dhigay oo kale maalinta sabtida, liannahu yahuud ayaga maalinta sabtiga ayagaa doortay. Waxayna u doorteen bay leeyihiin Ilaahay wax ma abuurinoo uunka ayaa go-ay. Kabacdi been bay sheegeene waxay yidhahdeen Ilaahay inta daalow sabtiga nastay, anaguna waa nasanaynaa ba yidhaha maarta. Tacaala allahu cama yaquuluuna culuwan kabiira. Villa dog waxa weeyaan yuhuudda agtooda waa maalinta maarata nasashada ay u bixiyeen maarta. Ilaah jala wacalaa wamaa masanaa min luguub buuri, daalnamata maanan daalin buuri Ilahi jala wacala. Been bay sheegayaan, laakiin maxaa lagu sameeyey? Ayagana waxaa maalintoo dhan shaqo ma qabsan kartiin, waxaad qabsatiin oo dhan waa xaaraan. Waata lagu sheegay intay ugaarsadeen Ilahay soo u ciqaabay subxaana wa tacaala. Ama annaga maya, maalinta jumcada waa la ogol yahay ganacso, laakiin waktigaas salaadu soo galayso waktigaa iska ilaali ee salaada aad maarata ilaa kasoo dukanaysid ka hor ganacso. Wadaru lbayc haddii la yidhi, macnaha beec waa loo ogola, way ganacsanayeen, laakiin saacaddaa faraha ka qaat, Ilahay dartii usoo tag subxaana wa tacaala, iyo shaqada iyo wixii lamid a. Jumcada lafdigan jumcada maanta loo bixiyey waa magac islaami ah. Yani waxaa uga jeedaa lama isticmaali jirin islaamka ka hor. Yawmu caruuba ayaa la ohan jiray islaamka ka hor, laakiin islaamkaa u bixiyey jumcada. Usbuuca dhammaantoodba magacyada waa magac islaami ah ee carabta jaahiliga maysa isticmaali jirin, magacyo kale lahaayeen. Yawmu caruuba aw yawm alcaruuba aw yawm alcaruuba ayaa la ohan jiray. Maalintaasi waa maalintii maalmaha ugu fadliga badan usbuuca, waa ciid weeyaan. Yowmu khalaqa allahu subxaanahu wa tacaala Aadama calayhi salaam, waa maalintii Aadam la abuuray, waa maalintii jannada la geliyey, waa maalinta qiyaamadu dhacayso, waa maalintii laga soo saaray Aadam jannada. Maalinta jumcadu marka axdaaf badan baa dhacay, arrimaha waaweyn baa dhacay. Waxaana loo bixiyaa la jumca, ereyga jumcada laftigeeda ayaa kutusinayo waa yowm aladii jumica fiihi alkhalq, uunka dhammaantiis baa la dhamaystiray. Sidoo kale Aadam iyo Xawa, Aadam baan oran lahaay, waa maalintii nafta lagu abuuray ee la dhamaystiray weeyaan. Maalinta jumcadu waa maanta adduunka uu dhammaanayo.
Loo laabayo maalinta jumcadeed weeyaan. Maalin weyn waay marka maalin jumcada, ciid weeyaan muslimiinta. Sidaa daraaddeed baa waxaa loogu talagalay xuska ilahi marka lasoo aadayo in la maaratay lasoo qurxiyo. Ciid baad usoo socotaa, waa inaad kaa muuqataa, soo mayro, soo catarso, soo baraafuunso, soo magaran hagaaji, malaabiskaad midka ugu wanaag soo qaadaa la yidhi. Maalintaa jumcadu waa maalin ciid ah, waa inaad mubakir qofku wakti hore yimaada. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu sheegay qofkii maarata maalintaasi saacadda koowaad yimaada imise sadaqaystay xoolaha neef ishinta neef geel ah, yani neef geelo aad u cayilan, kaanamaa qaraba badana, kaanaha kulaha badan, neef aad u cayilan weyaan. Marka neef geela imisoo joogaa maanta midda weliba cayilan? Ha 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 hadalku khudbada mar haddii la bilaabo adinka lagu dhifto mimbarka fariisto mamnuuc weya hadalka maarta, hadal iyo salaan, xataa mid hadduu ku salaamo kama ridinaysa, ha kama ridinaysa marka hodhowtu dhamaado sheekada. Marka neefka geelaahi maanta waa ka qaalisan yahay, soo maaha? Mise dollar jooga manaysa ya $1000 ku dhow yahay. Ninkii $1000 ku shubta xisaabtiisa maalin kasta ka hor jumca ya waxa weeyaan ghinaa, soo sax ma ha ku xisaabtamaya. Marka aakhiro ajirkaad ku xisaabtamayso neef geel aad ola baxay kala sadaqaysa maantaas weyaan. Haddii lagu oran lahay ka waran kunaad sheegaysaa, waxaa lagu siinayaa 500 masaajidka safka hore hadaa fariisato, habeenkii safka hore ku baryin lahaa, soo ma? Waxa weeyaan isbuuc ka hor sii buka garaysan lahaa safka hore ha oo sanadkii ahaa. Marka waa aakhiro iyo addunya saa ugu xisaabtamayna fiir markaas dhamaato ha saas weeyaan. Marka uu Ilaahay subxana nimcad weeyaan, xataad awoodi weyso saacadda ku xigta lafteedu ma yara. Haya baqara oo neef loo ah weeyaan oo kale la baxa. Saacadda ku xiga ninka yimaada muxuu la mid yahay? Fakaanamaa qaraba kabshan aqran, waan maarata dhamaystiran weeyaan, waa saas weeyaan. Waxaa ku xiga soo ukun waxaa ku kala lahaa digaag ilaa saacaddu isku dhammaato 12 ama 6da ma garanaysaa, waxay noqonaysaa ukun. Ragga qaarkood xataa ukun ma soo gaaraan. Waxaa kasii daran intaas kuway banaanka taaganba ee sheekeynaya. Haddii la wadaru lbayca wadaru tadkiin naawe, sigaar bay banaanku cabayaan, hagee joogaa? Beecu xalaal buu ahaa, kee shay kale ma garanaysa banaanku hay musiibo soo maa qora. Marka wadaru lbayc buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Maanta jumca maalin fadli badan weeyaan, maalin fadli badan. Haddaad aragta kitaabka akrisid ma garanaysa Zaad ulmacaadka jus meesha uu ka qoray jumcada, waxa weeyaan maasha Allah aad buu u hagaajiyay asaga Suyuudi iyo waxa wey qoraallo, waxa weyan kutub loo khaas yeela buu leeyahay jumcada. Ya Black Friday u baxshaa, Black Friday waxa weya waa cuqdadii kirishtaanka waxa u baxshay ma garanaysaa. Mar waa saas weeyaan. Marka almuhim wadaru lbayc buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, beeca isaga soo taga. Dhalikum midkii naas ayaa khayrun lakum, adinka idin khayr badan. Dhalikum khayrun lakum in kuntum haddaad tihiin taclamuuna wax kuwa garanaya maarta. Waxaa dhici kara qofku inuu yihahdo wallahi maantaas waa shaqaysan lahay, war saacad yar maxay kaa dhibaysaa, maxay kaa goynaysaa, ma garanaysaa, hal saac, hal saaci bar. Marka qofka waxaa dhigi kara inuu yihahdo waxa weya saacaddaasaan ma garan, shaydaanku waa saacaddaas inuu ku keenaa dhici karaysa dadka wax kaa gadanaya. Marka qofka Ilaahay ba uga tegey subxaana wa taala dartiis, maanta wuu soo cibaadaysanaya, Rabbi u caabudaya. Marka wadaru lbayca dhalikum khayrun lakum bu Ilahina leeyahay. Tegitaanka aad ka tagtiin ayaa idin khayr badan, maslaxadiinu ayaday ku jirtaa adduun iyo aakhiraba. Laakiin maxaa yaa ogaan kara inuu khayr badan tahay? Qofkii oqoon le soo ma? In kuntum taclamuun, haddaad garanaysiin annahu khayrun lakum, inuu idin khayr badan yahay. Laakiin marka qaarkood jaahilnimadana haysan, miisaanku waa naga qaldan yahay, misaan wax u miisaano, leanna qofka aqoontiisa wax ku miisaamaa. Waxaa dhici karaya inuu karoomadaas yarka ama dolarkaa yarka ama maarata shilinkaa yarkaa inuu u xishaa dhici karaysa, waxba aan ahayn. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay Risqigaas leedahay saacadaasu ku dhaafa mid ka badan buu Ilahay ku siinaya subxaana wa tacala, meel ka fiicanna waa u socotaa, ajir ka badan buu ku siinaya. Marka waxaan leeyahay wadaru lbayca dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Qofkaan ka tegin ganacsiga waktigaas waa jaahil macnaheedu weeyaan. Shuqulka ka soo tag, ma garanaysaa? Dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lard. Haddii la yidhi xilligaas alla u gooya, weligaa ma garanaysaa, lagu dhihi maa masaajidka fadhiye, shaqayso. Faidaa qudiyat isalaatu, salaaddii haddii la dhammaystiro, ay dhammaato salaaddii jumcada la dukado, fantashiruu fi lardi, dhulka ku yaaca, Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wabtaguu min fadli illaah, Ilaahay galladiisa iyo barwaaqadiisa doonta, shaqaysta, arsaaqadiini dib ugu laabta. Laakiin fiiri labada aayadood, Ilahay muxuu yihi subxaana wa tacaala? Faidaa nuudiya lisalaati min yowmi jumcati fascaw baa lihi. Salaadda marka loo imaanayay asacyi, laakiin salaaddii marka laga tegaya maxaa la yidhi? Fantashiruu. Labada lafdi u fiirso, alsacyu walintishaar, laba lafdioo maaratay kutusinaya ujeeddada islaamka uu leeyahay. Aad markaas aad aakhirada u socoto, waxaa lagaga baahan orod iyo dadaal iyo tafaxiidad iyo muhimad iyo himad inaad keento. Adduunyada markaad doonayso maaha ayar u tallaabso, waxay lagu talagalaa lagu keenaya. Anaga cagsigaana soo ma ayd urlaafiyo ay waxaa ma garanaysaa doono, laakiin anagu cagsigaana had adduunyada marka loo socdo qababka ka yeeraya iyo tartanka iyo tafaxaydadka iyo ma garanaysaa, marka qaarka aroorta hore markaad fiirisid waddankan sida loo yaacayo oo loo kala ordayo iyo xuurtada iyo wax ka dhacaya, adduunyadii baa loo socdaa mogta sada dhex xataa hadday tahay, laakiin aakhira xaggeeda soo maa waxa weya waxbaa ma lahayo. Cagsiga weeyaan muuminiintu waa saas weeyaan, waa cagsiga weeyaan. Annaga aakhiraan u soconnaa, xaqiiqadeennada waa saas weeyaan. Geediga meeshan unaa waa xaggaas, meeshan waa bereyar weeyaan. Risqigana Ilaah baa kuu qoray, waa dadaal, Ilah baa kuu fudaynaya subxaana wa tacaala. Caqligaa ku keeni maysid risqiga, Ilaahay baa qaybiyaha arsaaqda subxaana wa tacaala. Ilahi waxaan ku leeyahay fiiri, faidaa qudiyat isalaa, salaaddii haddii laga baxo, salaadii jumcadu dhammaato, fantashiruu fi lardi, dhulka ku yaaca. Alintishaar fi lard, marka intishaarku waxa weeyaan aayar u socda, famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqiha oo kale weeyaan. Dhulka mara, raashinka Ilahay doonta subxana wa tacaala. Islaamku isku dhex darka noocan oo kale ah, cibaadada iyo adduunyada shaqadeeda la isku dhex daro, islaamka keliya laga helaa. Calmaaniyadu ma ogola saas adduunka, ma garanaysaa? Ima waxa weeyaan waxa wey adduunya go-ayaan, soo sax ma? Adduunyo maadiyin baxdi ah. Ruhbaanta iyo kooxda kalena waxay u go-ayaan xaggaas bay, ma garanaysaa, cibaadayaan u go-aynaa bay kuleeyihin. Laakiin islaamka runtu, islamka waa maxay? Adiga waxa weeyaan inaad isku dhex dartid adduunya aakhiro, shaqayso, shaqadu waa ajir laftigeeda, cibaadada nooc kamida weeyaan. Laakiin xilliga ay gaarto salaada waa inaad maaratay joojisaa wax kasta kale aad joojida weyaan. Cibaadada u go, saacado ka bacdi ninkii caabidka ahay oo Ilahay u go-ay, saacado ka bacdina waa xamaalanaya maarata, duu xamaalanaya sida Ilahay doonayo subxaana wa tacaala. Sidaas baa maaratay ku dhisan tahay noloshu, xaqiiqadaah waa saas weeyaan. Fa idaa qudiyat isalaa, salaaddii haddii la dhammaystiro oo laga baxo, fantashiruu fi lardi, dhulka yaaca. Intashiruu amarkaani waa amrun bacda nahyi, waa lilibaaxa. Faidaa xalaltum fastaaduu oo kale weeyaan. Xalaal haddaad noqotiin ugaarsada weeyaan. Marka ugaarsu qasab maaha. Falaana baashiruuhuna oo kale weyaan. Marka waxaa la yihahdaa awal maadaama ladin diiday, waktigaa laydinka joojiyey, fantashiruu fi lard, dhulka ku yaaca, socda, maarta waa idin banaanta macna wey. Wabtaguu min fadli illah, maxaad doonaysiin? Wabtaguu doona min fadli illaah, Ilaahay fadligiisa, galladiisa. Fadliga Ilahay risqigaa loo jeedaa. Qur-aanka fiir, tacbiir muxuu ku leeyahay? Haddaad masaajid ka soo baxdo ee aad risqigi doonaysid, ha oranin masaajidka waa ka imidoo diintii iyo alle iyo ka baqitaanka masaajidkan soo dhigay. Sida ay marata kuwa secularka sameeyaan. Maxay sameeyaan? Waxay kuleeyihiin diintu waxay ku eg tahay masaajidka markaad soo gasho, soo sax maha? Albaabkaa ka geshid, laakiin markaad banaanka ka baxdo waa inaad iska siibtaa, khalaas. Xalaal iyo xaaraan ma yaqaan, manhaj Ilahay, kitab Ilahay ma yaqaan, ribo iyo ma garanaysa waxuu daba cunaya. Waa ninka hadda khudbada soo dhegaysanaya ee loo waaninaya ee looga sheegayay. Noocaas ma aha muminiintu, saas ma aha. Waxay ka baxayaan masaajidka, waa la waaniyey khudbada jumcada, Waanintaa la waaniyey iyo wixii laga soo baray bay ku dabaqayaan noloshooda. Waxay dooranayaan waa risqi Ilaahay oo xalaal ah ee xaaraan dooran maya. Laakiin muslimiinta waa su-aal idin weydiinaya jamaaca, muslimiinta maalin kastoo jumco intaasoo sano oo islaamku soo degay, imise tan oo khudbo jumcaha ka baxa caalam islaami? Soo ma intaasu malaayiinoo tanaa ka baxda jumco kasta laga khudbeeya, intaasoo tan oo wacyigelin ah oo waxusheeg ah, haddana caalam islaami waxaanu aragnaa raad weyn aysan uga tegaynin. Ilahay cidduu khayr la doono mooyaane. Beenta, khiyaanada, wax iska dabamarinta, tuuganimada, dhaca, suuqyadooda markaad gashid iyo noloshooda markaad aragtid, waa number 1 caalamka. Intaasoo malaayiinoo tan ah oo wacdina waa ku socdaa. Xaggee iska qabalaada arrinta? Yaa su-aal, yaa daawa u hay? Laalo wax sheeg waa dhaaftay. Ummadda waxay ahayd ummad yani inay ummadaha noqdaan xadaaradda lagu daydo oo adduunka, ma garanaysaa, ay noqdaan tusaalaha kuwaad bay. Intaasoo malaayiin kumanaan oo san ah ayaa jumco kasta wacyigelin. Ma masaajid aysan ka socon maarata tuugadu waa xaaraan, masaajid ka socon beentu waa xaaraan, bulshada xoolahooda lama dhici karayo, soo sax maaha, dadka xoolahooda waa xaaraan, dhiigooda waa xaaraan, xantooda waa xaaraan. Meesha ugu xanta badan, xoola ugu dhicitaanka badan, dowladda ugu corruptionka badan waxa weyan waa caalam alislaami. Hadigay ka martay su-aal meesha imaanaysa, xalkeedu muxuu noqonayaa intaas maarata waano loo sheegayo? Meesha ay ka qaldan tahay arrintaasi adinkaa idinkaga tegaya su-aashaasi inaad maarata xal u heshiin.
Xalku ama waxaan u malaynayaa saddex arrimood oo ku soo arooray horena ay noo sheegtay diintu sheegayso inuu qofku shaygu uu quudanayo ama ka dhigay xalaal, wuxuu xidhanayo inuu xalaal
Inuu xalaal ka dhigo waa theory, ee practice maxay u dhici weydaan ka hadlayna.
sameeyo dee inuu practical ku dhaqmo, dee ku dabaqo de.
Alcaalam alislaami practice ma uga jirta arrintaas?
Way ku dabaqaan miyo ku dabaqaan ku dabaqaan.
Ha. Maxaa diiday marka inay dabaqaan? Waa maslaxadoodii. Maxaa diiday? Waa su-aal. Ya daacad miyaanan ahayn? Almuhim arrintu waxa weeyaan mushkila jirta weeyaan. Marka arrintu wax sheeg waa dhaaftay, wax sheeg waa la sheegay, laakiin maxaa dhacay oo arrintaani wadamo waxaa jira inta wax loo sheego caalam islam aan loo sheegin, aakhirada aan rumaysnayn, laakiin aan ogolayn haddana ninka madaxda ahi hal karoon inuu khiyaano. Sax ma? Maxaa keen ya?
Uu garanaya hadduu qalad galo, uu odhay hal cafiyo, waxaasaa sameeyey, uu iska tegay shaqadiisa cafinaya.
Shaqada waa iscasilaya, waa gole. Maxaa kii muuminka ahay oo aakhire qiyaamo iyo janno iyo naar aaminsanay maxaa u diiday?
Naftii damacii shaydaan ma Sheekadu waxay maraysaa karaamo seegin habaar lagu kari waaye.
Ya. Waa saas weeyaan. Khayran in sha Allah. Wa hadihi mushkila weyn oo jirta weeyaan. Faida qur-aanku maanta rabaan waa midaas. Faida qudiyat isalaa, salaada haddii la dhammaystiro laga baxo, fantashiruu yaaca fil ardi, dhulka dhexdiisa, dhulka mara oo wabtaguu doonta min fadli illaah, Ilaahay galladiisa iyo barwaaqadiisa, xalaashiisa qayb ka midaad doontu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wadkuru llaha, ilaahayna xusa, kaiiran, in fara badan ilahay xusa subxaana wa tacaala. Shaqadaa shaqaysanayso waa inaa Ilaahay aadan hilmaamin subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay hilmaamin xaaraan ma cunayo, sidaa ma xuska Ilaahay asagoo ganacsanaya ee suuqa ku jira ayuu leeyahay subxaana Allah walxamdu lilah. Ganacsigiisa Allow ku xusaya, xuska Ilahay Alla suu amraba u ganacsanaya, wuxuu u kala eegaya xalaasha iyo xaaraanta sida ay tahay, ma garanaysaa. Xuska Ilaahay marna kama maqna noloshiisa soo ganacsanaya. Qur-aanka wadkuru llaha kaiira, waxa kasradooda iyo farabadidooda muhiimadda la siiyaa waa xuska Ilahay weeyaan subxana wa tacala. Xataa xaaladdaad ganacsanayso marka ala hilmaami, adduunyaad gacmaha kula jirtaa. Meelaha insaanku Alla ugu hilmaan badan yahay waxaa ka mid ah suuqa markuu ku jiro, ila Ilaahay lagu xuso. Suuquna cibaadooyinka cibaada ugu fadliga badan weeyaan. Qofka yidhaha laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shay qadir, suuqa ku jiraaye, nabigu fadli aad u fara badan buu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Meelaha lagu hilmaami badan yahay waa suuqa. Axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abqadu albilaadi ila Allahi aswaaquha. Meelaha Ilahay suuqu meelaha u khatarsan buu ka mid yahay. Ilahay ku xusan lano gacmaha waxaa kula jirta adduunyo. Markaas laftigeedan leeyahay ha hilmaamina Ilahay xuskiisa subxaana wa tacala. Wadkuru llaha kaiiran buu Ilahay leeyahay, xuska Ilaahay badiya in fara badan. Wadkuru llaha kaiiran lacalakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantiin.
Sacaadada adduun iyo aakhiraba, liibaanta adduun iyo aakhiraba waad helaysiin markaas. Wadkuru llaha kaiiran lacalakum tuflixuun. Falaaxu waxa weeyaan waa did lkhasaara, khasaaradu ka soo horjeedaa, khasaaro ma khasaaraysiin Ilaahay subxaanahu wa tacala xuskiisa mar alla markaad badisiin. Falaaxa iyo liibaanta adduun iyo aakhiraba xuska Ilahay baa aasaas u ah. Waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Waidaa ra'w, waidaa ra'w, idaa ra'w hadday arkaan, idaa ra'w, ra'aa Isxaaq ficilku maadi soo maha, laakiin af Soomaaliga markaan fasirayno maxaan ku fasiraynaa? Mudaaric. Sababtu waxa weeyaan idaada, maa sha Allah, idaadaa ka xoog badatay. Idaa darfun lima yastaqbilu min azamaan, soo maha? Ayadaasaa markaa keenaysa maadiga inay u bedesho mudaaric, u bedesho maarta. Idaa jaaa nasrullah, nasriga hadduu yimaado weeyaan, mustaqbalka weliba laga hadlayay. Wa idaa ra'w hadday arkaan tijaaratan ganacsi hadday arkaan, aw lahwan ama durbaano la garaacayo. Allahwu hunaa huwa ab, waa ciyaarta hadda looma jeedo, waxaa loo jeeda durbaan bay garaacayeen oo xayeysin lagu xayeysinayey ee maaragtay ganacsiga yimaade maarata say dadku maqlaan. Marka allahwu hunaa huwa atabl aladi kaana yudrabu litijaara, ganacsiga loo garaacayo weeyaan. Waidaa ra'w hadday arkaan tijaaratan ganacsi aw lahwa ama durbaan la garaacayo, reemo la garaacayo, infaduu way yaacayaan, ilayha mase ilayhimaa? Damiirku hadda waxa weya laba wax maa la sheegay mase hal mid? Labaa la sheegay, soo maha? Infaduu ilayhima in la yidhaha soo ma ahayn? Leanna waxa weya ra'w tijaaratan aw lahwan, laba weeyaan. Ayadoo laba lasoo sheegaa haddana damiir mufrada loo celiyey, meesha muthana laga dhigaa ilayha, liannahu tabliga muhiimaddu ma ah, waa ganacsiga weeyaan. Waxay u socdaan waa raacsan yahay reemaha maarata durbaanku waa raacsan yahay, lakin uma socdaa asaga nafci ugama ka dooni maayaan. Waidaa ra'w tijaarata aw lahwan infaduu, tijaarataas markaad markuu laabanaya, infaduu ilayhaa, ganacsigaas iyo tijaaradaas ayay u yaacayaan buu Ilahi leeyahay. Asacyu, fascaw, fantashiruu, infaduu, afcaasha fiirsay u kala duwan yihiin. Salaaddii marka loo socdo waa sacyi, markii laga baxayna waa intishaar. Nimankii nabiga ka tegeyna waxay sameeyeen infidaad. Infidaadkuna waxa weeyaan waa socod aan nidaamsanayn, ninba meel u dus hoos u dusa, kana ka baxa, yatasalaluun, xaggu ka baxay oo xaggu ka baxay, waxa weeyaan hoos hoos baa loo baxay, infidaad baa la sameeyey. Waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha, ayada u yaacayaan weyaan oo u kala dheeraynayaan ganacsigaas iyo xoolahaas. Wa tarakuuka way kaa tegayaan Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, qaa'iman adoo taagan. Masale adag soo maha? Khayru khalqillaah oo taagan khudbadii akrinaya ayay kaa yaaceen buu Ilahi leeyahy, kaa tegan maarta. Qul waxaa tiradaa maa cinda Allah, alla agtiisa waxaa ahaaday oo ma garanaysaa nicmo ah iyo deeq iyo magara iyo raashin iyo risqi ayaa khayrun ka khayr badan min allahwi, lahwiga iyo durbaanada, min allahwi min atijaara, iyo tijaara ka khayr badan. Labadaa fiir si loo kala bedelay. Awal waxaa la hormariyey watarakuuk, waidaa ra'w tijaaratan, tijaarada la hormariyey. Laakiin marka khayrka laga hadlayay maxaa la hormariyey? Lahwigii baa la hormariyey. Labadooda baa garanaysaa, liannahu ragga markay yaacayeen waxay u yaacayaan waxa weeyaan waa tijaarada u socdeen, shayga muhiimkaa la hormariyey. Laakiin marka laga hadlayay xoogaay dhaadhacaas inuusan fiicnayn, shaygii xumaayaa lasoo hormariyey oo lahwiga, ma garanaysaa? Kaana maaratay inay Nabi Maxamed ka tagaan fi muqaabili an yadhabuu ila lahwi, Nabi Maxamed taagan oo kasoo horjeedo maarata lahwi u aadaan ayaa loo, ma garanaysaa, Qur-aanka u kala hormariyey labadoodaba. Saad ogtihiin, sida saxiixa kusoo aroortay, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam markay maqleen safarkaa yimid, safarka waxaa la yidhahdaa Daxiyat lkalbi baa iska lahaa, saxaabigaa iska lahaa. Markuu safarku Madiine waqti abaara ayay ahayd, baahi xun baa jirtay, duruuf adag baa la marayey. Duruufta adka oo la marayey ayaa safar markuu soo galay uu yimid magaalada Madiina, safarka waxaa loo soo garaacay durbaan baa loo soo garaacay. Ayagoo nabiga khudbada dhegeysanayo jumcada ayaa waxay maqleen durbaankii la garaacayo, ay macnaheedu tahay safar baa yimid weeyaan.
Ninku haddaad sii sugto, waxaa las yiraa ama kaa lagaa dhamaystaa, dadku waa ku leefayaan. Wax la sugayo maaha, raashin ma yaallo, waa lagu leefayaa. Marka khudbada waa ka gaari doontaahe, waa iska imaan doontaa. Rag baa hoos ka wada dusay, maarta hoosaa loo dusay si raashinka looga gaaro. Saxiix baa ku soo haray 12 saxaabi baa nabiga ku soo haray calayhi salaatu wasalaam. 12 Abubakar iyo Cumar ay ka mid yihiin, 10-ka jannada loogu bishaaray ay ka mid yihiin, 12 baa ku soo haray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigana waa taagnaa markaasuu khudbaynayay calayhi salaatu wasalaam. Culimada meeshaasay marka madhabka Maalikiyada oo kale ay yidhaahdeen jumcada khudbadeedu waxay ku ansaxaysaa 12. Xadiiskaasay ka qaateen. Xadiisku waa saxiix, xadiis tiro sheegay xadiiskaasaa ka jira oo saxiixa sideeda jumca khudbadeed maarata. Laakiin 12 ayaa ku soo hartay nabiga. Haddaysan 12 ku ansixi lahayn khudbada jimcadu, khudbadaas ma ansaxdeen bay leeyihin. Laakiin looma salimino, waxaa la yidhi albidaaya wanihaaya xukunkoodu mid ma ah. Waxaa dhici kara tiradu inay badnaayeen bilowgii, laakiin hadday tagaan dadku ay ka baxaan, waxa weyaan khudbada waa ansaxaysa. Taas waa isku raacsanaha la yidhi, ma garanaysaa? Musallam ma aha qaacidada naasa la yidhi. Madhabka Shaaficiyada, salaatu Shaaficiya, waxay leeyihin 40 bay, ma garanaysaa? 40-koo weliba ay ku xiraan shuruud adag, ma garanaysaa, oo cajiib ah. Marka qaarkood baad moodaysid in la leeyahay salaad jumca yaa la dukanba. 40 oo weligood guurayn oo, ma garanaysaa, xagaay iyo diraac iyo abaar midna aan ka guurayn, magaalada aan ka baxaynin. Waxa wey masale adag weeyaan. Masaladaas marka waxay keentay adayg, xoogaa adayg inagu adkeeyo. Nabigu ma sheeginin tiro, tiradaasay jumca ku ansaxdaa muusan dhihin. Waxaana ognahay shayga sharciga ah oo jumco oo kale ah inuu nabigu calayhi salaatu salaam uu caddayn waayo ama naskuusan caddayn, wax mara dhici kara ma aha. Laakiin cadadku maqsuud ma aha sida xaqiiqadu tahay. Jumco wixii jamaaca ku ansaxday ku ansaxdaa sida saxda ah. Jumco waxay jamaaca ku ansaxdo ayay jumcada ku ansaxdaa, wa ilaa sharcigu waa caddayn lahaa tira hadday, ma garanaysaa. Ama xadiiska arbaciinka inuu yahay waa itifaaq, xadiis aan daciifa inuu yahay, magaranaysa, xadiis sheegaya, magaranaysa, xadiis saxiixa uusan ahayn, la isku raacsan yahay. Marka jumco bilafdiha, jumco, jumuca waljumca labaduba waa laba qiro, waa waxay jamaaca ku ansaxdo ayayna jumca ku ansaxdaa. Wa hada madhabu Imaamu Abu Xaniifa wa huwa arjax. Madhabkaasna Imaamu Abu Xaniifa qaba, isagaana xoog badan maarta madhabka Imaamu Abu Xaniifa. Madaahibaha yani waxa weeyaan madhab meel buu ku xoog badan yahay marka qaarkood masaaisha. Ilahay baa madhab afar iyo maarata madhab badan u sameeyey, ninba meel buu ku xoog badan yahay daliilka marka ma garanaysaa. Marka wahada huwa araajix madhabka Shaaficiya, laakiin 40 weeyaan. Waxa weeyaan 40 la qaato tusbaxaa la tirinaya, kow, labo, saddex. Waqtiga nabiga jiri lahayd arrintaas, hadday arrin magaran sa noocaas oo kale tahay, la iska hubsado 40 ma dhan yihiin, qofku afar ma dhan yihiin. Bal saxaabada oo cad yar ah ayaa jumcada nabigu intuusan Madiina imaan ka hor jumcada dukadeen baa saxa ayaa ansaxday, tiradooduna waa yaraayeen maarta. Muhiim, waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha, way kaa yaacay, way u yaacayaan, infaduu way yaacayaan, ilayha ila tijaara ayay u yaacayaan. Qul maa cinda Allah, waxaa ku tiraahdaa, watarakuuka, way kaa tegayaan, qaa'iman, adoo taagan bay nabi kaa tegayaan calayhi salaatu wasalaam, adoo taagan oo khudbaynaya. Khudbada jumcada istaag baa lagu khudbeeyaa, aayaddaana daliil u ah inaan la fariisto lama ogol. Watarakuuka qaa'ima. Marka salaadii nabiga Maxamed oo taagan say uga tageen, culimada qaar baa waxay leeyihiin riwaayadan way soo arooreen arrinkaas ee tusinaya inay khudbadu dambaysay ee salaadiiba la dukaday, ayna u arkeen inay maaragtay mushkilo lahayn maadaama salaadii la dukaday, ma garanaysaa. Kabacdi baa aayaadkan soo degteen, kabacdi baa jumcada khudbada la hormariyey ayay leeyihin. Marka aayaddan soo degatay gadaasheed, culimada qaar baa arrintaa masalada ayaa tilmaamay. Wa ilaa saxaabada rasuulku saxaaba nadiif oo maaragtay diinta jecel bay ahaayeen, laakiin waxay u arkeen sida salaada ciidda oo kale, maadaama ciidda la dukado kabacdi la khudbeeya, qofkuna tegi karaya qofkii doonaya, in arrintaasi ay maaragtay loo ogol yahay bay u arkeen. Wa tarakuuka, way kaa tegayaan, qaa'iman, adoo taagan. Qul, waxaa tidhaahdaa Nabi Maxamed alayhi salatu salaam, u sheeg caalamka, u sheeg muminiinta, u sheeg maa cinda Allahi, alla agtiisa wixii ahaaday oo min alajri waalkhayri walthawaab, ajirka iyo khayrka iyo thawaabka ilaa agtiisa yaalla ayaa khayrun ka khayr badan min allahwi, maarata durbaanada iyo waxyaalaha la garaacayo iyo ciyaaraha noocaas oo kamida ka khayr badan, iyo min atijaarati, ganacsigaba. Wallahu ilaahayna khayru raasiqiin, Cidda wax arsaaqda kan ugu khayrka badan weeyaan subxaana wa tacaala. Risqiga Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa yaalla, cidda uu doono arsaaqa. Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Risqiga iyo raashinka iyo maarata kuma yimaado xeelad iyo xoog kuma yimaado. Ilaahay baa khayru raasiqiin weeyaan subxaana wa tacaala. Waman taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran minhu. Qofka Ilaahay dartiisa uga taga, shay ka khayr badan buu Ilaahay uu siiyaa subxaana wa tacaala. Wamaa cinda Allahi, yani qul maa cinda Allahi khayru min ilahay agtiisa waxaa yaalla haddii koonka dhan laysu geeyo, saxansaxada jannada uma dhigmo koonka dhammaantiis. Haddaad sabool kasta tahay oo baraahi kasta ku haysato, jannada haddii tiimba lagu tiimbiyo, weliga waxay ku hilmaansiinaysaa saboolnimo iyo dhib kastaad soo aragta. Ragcatiy alfajri khayru min addunya wamaa calayha. Laba ragcadood baa adduunyada iyo waxa dul saaran garanaysaa. Islaanta ahlu maarata xuurada xuurcaynta, wala nasiifuhaa khayru min addunya wamaa calayha. Waxaa weeyaa maarata gambadeeda yarta u saaran madaxa ayaa ka khayr badan adduunyada waxay dul saaran dhammaanteed. Marka waxaa aakhira iyo addunya laysma siisto. Adduunyada waa iska tegaysaa, waxba ma maarata iska hadda dhamaanaysaa. Marka qaacidadaas waa inaad baratiin bala diinta aakhira waxaa lagu gaaro iyo adduunyadu hadda iska hor yimaadeen, aakhirada hormariyaa laleeyahy maarta. Adduunyadan Ilahay baa risqa iska haysta subxaana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Suuratu almunaafiquun. Bas inaan isu idaafaynay ahayd inaan idhaahno suurati lmunaafiqiin, suuratu lmunaafiqiin inaan idhaahno, haadihi suuratu lmunaafiqiina inaan idhaahno, isu idaafayno soo maahayn oo aan maaratay jirno munaafiqiinta. Laakiin meeshaan hadda maxaa inoogu qoran? Almunaafiquun. Waa xikaaya, leanna hadda magac siisiyaa loo soo guuriyey. Waa adigoo almu'minuuna nin u bixiyey, ra'aytu lmu'minuuna aad odhanaysaa, sidiisaad u ilaalinaysaa lafdiga. Marka waa magac bay noqota maanta. Saa darteed ayaa waxaa saxa in sideeda la yidhahdo suura, la yidhahdo suuratu lmunaafiquuna in la yidhahdo, ana la idaafayn ma maarata sideeda loo day xikaaya lagu ciraabo. Ayib, waa ilan waa magac weeyaan. Suuraddaani waa suurad ka hadlaysa almunaafiquun, magaceeda iyo mawduuceedu waa isleeyihiin. Munaafiqiin niman la yidhahdo, af Soomaaliga munaafiq maxaa lagu yihahdaa? Ya laba wejila la yihahda, soo ma? Nin laba wejile, laba kale maahana, 99 wejile waa dhici karta. Munaafiqu laba keliya maane, sax ma? Munaafiq marka ereyga munaafiqa asalkii intaan islaamku isticmaalinin, carabtu waxay u isticmaali jirtay dabagaalaha ama gabaldayaha ee godka uu qotaa loo isticmaali jiray ayaa la yidhahdaa. Carabtu u isticmaasheen maarata naafiqa alyarbuuc, alyarbuuc waa la yihahda so ma fahm maxaa la yihahdaa? Maya, dabagaale, gabaldaye, cirdayaha. Markaa maxaa la yihahdaa magaciisa? Ya tukulishila la soo ma? Kan cirka saa fiiriya oo ma garanaysaa asaga, soo ma? Nacam, ha, saas yidhahda, sax weeyaan. Yarbuuc baa luqada carabiga la yihahdaa. Hadda ayagu carabta jarbuuc, jarbuuc bay dhahaan, laakiin yarbuuc weeyaan asalkiis. Marka geedkaasi god buu leeyahay, godka uu qotaa wuxuu u sameeyaa shan lix albaab oo ka baxo ayuu u sameeyaa. Marka uu qodo magaas intuu qodo, wuxuu markuu joogo iridda inay maaratay dhulka waxyar uga haraan ciidda aya banaanka uma bixiyo, godka uma bixiyo uu ka baxayo. Laakiin markaad eryato, dafbu inta godka kaa yidhaahdo ayuu dabadaada ka baxayaa, madaxu saasa ugu dhifto ayuu ka dusayaa. Haddii bari buu aadin, hadduu rabo midig buu aadin, meel uu ka baxo arki maysid. Marka wuxuu leeyahay intaasoo godow ku baxo. Kabacdi munaafiqa saas baa loo bixiyey, 99 god buu leeyahay oo weji marba weji buu kugu imaanaya. Meeshuu joogoba waa la diin, mar waa yahuudi, mar waa nasraani, mar waa majuusi, mar waa muslim, mar waa wadaad, mar waa waranle, mar waxa weeyaan waa mooryaan, mar waa sheekh. Soo sax maaha? Wejiga intaasoo weji buu leeyahay. Marka munaafiq lafdigiisu waxa weeyaan insaan dhaqankiisu wax qalbiga ka sheeganaya, dhaqankana waddo kale ku haya weeyaan. Munaafiqa saasaa marka loo bixiyo, waa qof aan meel lagu soo hagaagaan lahayn. Annifaaq marka waxa weyan waa idhaaru alkhayri wa ibtaanu shar. Khayr baad muujine oo qofku muujinaya, laakiin shar baa u qarsoon.
Marka munaafiq marka nifaaqu laba qaybood buu u qaybsamaa: nifaaq alictiqaadi wa nifaaq, yani waxaa la yidhahdaa camali, nifaaq camali wa nifaaq ictiqaadi. Munaafiq nifaaqna waa mid dhaqan oo aan qalbiga ahayn, munaafiqiinta dhaqankoodu leeyahay. Midna waa mid caqiido. Kan caqiida waa kufri iyo diinka bax weeyaan, bal gaalada waa kasii daran yihin, in almunaafiqiina fi darki alasfali min naar bilah yiri subxana wa tacaala. Kan camaliga ahi oo dhaqanka ahi diinta looma baxo, laakiin waa dembi weeyaan. Qof markuu iimaankiisu daciifana waa dhici karaysa inuu nifaaqa ku dhaco. Marka wuxuu leeyahay madaahir, calaamadou leeyahay nifaaqa camaligaahi. Waxaa ka mid a afartii nabigu sheegay alayhi salatu salaam: haddii uu kuu sheekayo been buu sheegin, hadduu ballan kaga qaado waa kaaga bixin, haddaad wax isku qabsatiin dhaar beena u marayaa, waddo kastuu kaaga qaadaya, waa faajir weeyaan. Hadduu dood isla qaasheen, haddaad ammaanto, ammaano u dhiibato, ku imaamaysid. Waa calaamadaha ay leeyihiin, ma garanaysaa? Intaa ninka isugu darraan waa munaafiq khaalis oo nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam. Laakiin calaamadahaas madaahirta ka muuqda nifaaqu ayuu leeyahay. Suuraddaani marka munaafiqiin oo keliya mawduuceedu ka hadasha si looga sag digta. Nabigu hadduu suuratu jumca akrin jiray, suuratu munaafiqiin buu la akrin jiray. Ummadda islaamka hadday isu yimaadeen oo jumcadii hala isugu yimaado la yidhaahdo, waxa weeyaan qaar baa ku dhex jiray munaafiqiin ah, say looga digo, ma garanaysa, muslimiinta ugu dhex diro iyo si xeeladooda la isaga ilaaliyo. Ayaddu markaa waxay ka hadlaysaa suurad baan qur-aanka munaafiqiinta ka hadleen, laakiin suurad magaca qaadatay suuraddaana ka jirta. Inkastoo suuratu tooba ku dheeraatay, haddana magac munaafiqiin suuraddan keliya loo bixiyey. Maxaa yeelay min awaliha ilaa aakhiraha ida kale ka hadlaysaa. Labo, casriga ay soo deganaysa suuraddaani waxay ahayd casri khatar ah oo munaafiqiintu xoog soo yeesheen. Munaafiqiintu waxay mareen saddex marxaladood bay mareen islaamka waqtiga nabiga alayhi salatu salaam. Horta Maka lama oqoon munaafiqiin, lama oqoon, liannahu munaafiq wuxuu yimaadaa markay nacfi yimaado. Meel qoyan baa munaafiq laga helaa, xoogaay dhaadhac laga heli karayo. Waqtigaas islaamka ayagaaba qofku gacan ku gambad ahaayeen. Marka Madiine la yimid baa munaafaaqu bilowday, dowladdii dhalatay. Casrigii marka bilowgii hore Madiina munaafiqiintu dad taag daran oon muuqan bay ahaayeen, oo ma garanaysa aan xoog weyn lahayn, aan muuqanna. Muslimiintana dad badan baa la noolaa, marka gaalo badan baa la nooleed. Markii la gaaray dagaalkii Beder la gaaray oo muslimiintu xoog yeesheenna, munaafiqiintu aad bay usii gambadeen. Marxaladaas ahayd. Ghaswatu Uxud markay dhacday oo muslimiinta dhaawac xoogaa soo gaaray, wixii ka dambeeyey madaxay kor ula soo kaceen. Mar bay marka xarakatu nifaaq xoog le baaba dhacdaba, inay banaanka yimaadiin, jawaasiis gaalada u yihiin, maaratay, samaacuuna likadibi samaacuuna liqawmin aakhariin. Waxa weeyaan anteenayaal warka u tabiye weeyaan gaalada maarata muslimiinta ku dhex jira. Casrigaasi maaratay laga bilaabo waqtigaas ilaa sanadkii shanaad ay suuraddan soo deganayso, lixaad, waxa weeyaan xoog bay soo yeesheen munaafiqiintu. Suuradda marka waxay ka hadlaysaa waqti ay khatar yihiin, xoog ay leeyihiin, ayba isku dayayaan inay gaaraan hogaanka muslimiinta, inay ma garanaysaa safka hore ay galaan ayay isku dayayeen. Kabacdi markii fatxulmaka la gaaray wixii ka dambeeyey, haddana waxa weeyaan hoos bay u dhaceen. Nabigu waxau dhintay alayhi salatu salaam, munaafiqiin wax yar ayuu ka hareenba alayhi salaatu wasalaam. Kabacdi lana muslimiinka xoog yeesha, munaafiqiin markay xoog yeeshaan. Marka nifaaqu marxaladahu mara, marxaladii u khatarsaneed ay suuraddan soo degtay, u khatarsaneed oo sanadkii shagaalaad ah, leannahu qaswatu Bani Mustaliq ayaa suuradda sabab nusuulkeedii ahayd, waana sanadkii shanaad sanaad ee hijrada. Maarta aan wax yar soo koobo, waqtigaas soo dhamaay, gadaal baa casharka ku tilmaami doonaa. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: idaa jaaaka, hadday ku yimaadiin Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, almunaafiquuna, munaafiqiintu hadday ku yimaadiin. Waaba gruubba, waa ujeedaa hadda xoogay leeyihiin, soo ma? Waa xarako dhan iyo gruub dhan weeyaan oo nabiga u imaanaya calayhi salaatu wasalaam. Idaa jaaaka, hadday ku yimaadeen, almunaafiquuna, munaafiqiintu ay ku yimaadeen, qaaluu waxay leeyihiin, qaaluu waxay yidhahdeen, cafwan, qaaluu waxay yidhahdaan ama waxay odhanayaan, saan idaada aan ku xijirnay, qaaluu waxay odhanayaan: nashhadu, waxaan qiraynaa, inaka adigu dhab ahaantii la rasuulullahi, rasuulka ilahi inaad tahay. Waxaan qiraynaa wallah rasuulka ilahi bay uley, magaranaysa. Yaxlifuuna billah, way dhaaranayaan, Allay ku dhaaranayaan subxaana wa tacaala. Ma nabiga maxaa kama dalbin nabigu inay maaratay qiraar inuu rasuul ilahi yahay? Ma muran baa ka jira nabiga rasuulnimadiisa? Soo shay badaahiya maaha, laakiin cuqdad ku jirta iyaga weeyaan. Waxay rabaan inay is ammaanaan, inay istaskiyeyaan, inay safka hore soo galaan, inay nabiga uga helaan ku kalsooni bay doonayaan calayhi salaatu wasalaam. Markay nabiga ku kalsooni ka helaan, waxay rabaan inay safka hore kamid noqdaan. Soo ma garan, soo galaan, la yidhahdo niman daacada weeyaan la yidhahdo.
Marka rasuulka waxay ku leeyihiin nashhad, waxaan qiraynaa, inaka adigu la rasuulullahi, rasuulka ilah, wallahi daacad baana rasuulka ilah baata. Oo yaa ku weydiiyey? Qof markuu jiran yahay asagaabaa ma inuu isqarxiyo ku dhow marka qaarkood, ma garanaysaa? Kaada Carabta waxay yidhahdeen kaada almuriibu an yaquula khuduuni. Ninka dembiilaha ah marka qaar wuxuu ku sigtaa inuu rabo ay qabta dembiilan ahay, sababtoo ah asaga waxa cuqdad baa ku jirta, ama lagu jeeda, waa lagu arkayaa, ama lagula socdaa, ama laynkaa qarxay buu isleeyahay, mogta, ama laynkaa qarxay. Markaasuu isdhisaya, nabiga u tegaya, ha wallahi rasuulka dacad baan nahay, awliya waxaan nahay, dad fiican, ha ma adigu rasuulka ilaahi baa tahay, muuminiin fiican baa nahay, waa is ammaanaya. Marka waa cuqdad ku jirta, soo ma qofka maarata cuqdad ku jirta. Nashhadu, waxaan qiraynaa, inaka adigu la rasuulullah. Ilah wuxuu leeyahy wallahu alla yaclamu, wuxuu og yahay, inaka adigu la rasuuluh, alla rasuulkiisa inaad tahay. Wallahu alla yashhadu, wuxuu markhaati ka yahay, ina almunaafiqiina, munaafiqiintu dhab ahaantii, lakaadibuuna, beelayaal inay yihiin. Allahu akbar. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kiisasku isaga darmi maayaan. Ilahay waa og yahay been inay sheegeen. Hadalka ay leeyihin nashhadu naka rasuulullah waa been weeyaan, afkay ka sheegayaan, laakiin qalbiga wax kalaa uga jira. Annagu qaluubta dadka ma ogaan karno, daahirkana la xukumay inaan xukumno, laakiin khaaliqii qalbiyada daalacanay oo qalbiga waxa ku jira garanaya, laabta waxa ku jira ayaa le maarata beenlayaal weeya. Waa Ilaahay baa beenlayaal weeya, ma garanaysaa? Wallaahu yashhad, ilah wuxuu ka markhaati kacaya, waa fadeexaynaya, Ilahay sirtooda og yahay, ina almunaafiqiina, munaafiqiinta dhab ahaantii, lakaadibuuna, inay been sheegayaan, fiima yaddacuuna, waxay sheeganayaan been bay ka tahay, ma garanaysaa? Qalbigooda gaalnimo iyo maaratay xaqdi iyo xasad muslimiinta u qabaan baa ka buuxda qalbigooda. Marka su-aal baa imaanaysa meesha automatican: maxaa keena dadka la wajiilayaasha ah inay nabiga yidhahdaan rasuul ilah baa tahay, qalbigana cadaawad ka buuxdo? Maxaa ku qaaday? Cilada waa naloo cilaynaya. Ittakhaduu, waxay samaysteen, aymaanahum, dhaaryaalkooda ay dhaaranayaan, junnatan, gaashaan bay ka dhigteen maarta sitra, waxay inay ku gambadaan bay doonayaan, in la yidhaahdo waa nin fiican iyo waxweeyaan nimankan waa ahlu tawxiid in la yidhahdo. Marka gaashaan bay ka dhiganayaan, gaashaan dhiiggooda ay ku difaacdaan, gaashaan ay munaafiqnimada kusii socdaan, gaashaan lanu ninkan waxa wey gabar muslimada inuu qabaa laga yaaba, gabar muxajabada oo saxaabiyada oo muslimada inuu qabaa laga yaaba, ma garanaysaa? Haddii uu marka laynkiisu qarxo, gaalnimadiisu banaanka timaado, xaaskii xaas usii noqon mayso. May qaniimadii wax laga siinaya, safkii hore bay muslimiinta ku jiraan, qaybtii wax kuleeyihiin. Marka iimaankooda, dhaartoodu wax kale waa maxay? Waa gaashaan weeyaan, inay ku gaashaataan bay doonayaan. Saas baa keentay marka hadalka in ku hadlaan. Ittakhaduu, waxay samaysteen, aymaanahum waa qiro, iimaanahumna waa qiro kale. Iimaanahum haddaan idhahno, iimaanka ay sheeganayaan weeyaan. Aymaanahum haddaan idhahna, waa dhaaryaalkooda ay dhaaranayaan. Waxay ka samaysteen junnatan, junnatan gaashaankan isku qariy way isku qariyaan. Oo fasadduu, way jeediyeen, hayrahum, aan gudbino, dadka kale waxay ka jeediyeen, can sabiilillahi, jidka Ilaahay. Munaafiqiintu intay iska dhigaan dad wanaagsan oo lagu kalsoonaado, dadka ma wada yaqaanin. Waxyigana meesha waxa weya Nabi Maxamed waa loo waxyoonaya alayhi salatu wasalaam, laakiin dadka safka ku jira taqaano, masaajidka ku jira, ee safkan ku dukanaya, ee weliba Cabdullahi bin Umar Salool odagoodu inta istaago dhihi jira nabiga waa kan rasuulka, hala adeeco, hala maqlo, oo oranayay. Laakiin markuu gruubka hoos u helo, wuxuu leeyahay iska jira war, waxa weeyaan hoos buu ka faafinaya shartiis, muslimiintu madaxa isu gelinaya, sa arki doono, fitna uu faafinaya, hoos buu ka dagaalamaya, laakiin safka horuu ku jiraa. Marka dadka Ilahayna jidka Ilahay u qoonsanaya, dad caamaha iska jira, dad masaakiina iska jira. Haddii qofka khayrka sheegaya mid munaafiqa intuu helo oo yidhahdo war ninkaan maaragtay diinta ujeedu ka leeyahay, xoolo ku doonayaa, saas weeyaan, been uu dadka ka buuxiyo caamada ah, tashwiish buu ku furaya, soo ma aan waxba kala garanayna, war ninka waa shay weeyaan, laakiin waa munaafiq weeyaan doonaya. Marka nabigu dadka ku dirayeen calayhi salatu wasalaam, saxaabaday ku dirayeen, ayaga madaxa isu gelinayeen saxaabada nabiga alayhi salatu wasalaam, dab bay hoos ka shidayeen. Markaa fasaduu can sabiilillah, jidka Ilahay bay dadka ay ka jeediyeen subxaana wa tacaala, ayay ka jeediyeen. Ilah wuxuu leeyahay inahum, ayaga dhab ahaantii, saa'a, waxaa xumaaday, maa wixii kaanuu ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeya, oo min annifaaqi waalkhidaac wa suul acmaal, munaafiqnimada, sirta, iska daba wareega iyo qoobka moose u dhigayaan muslimiinta, wax la sameey wax ugu xun weeyaan. Dagaalka gudaha ah ayaa ka khatarsan ninka gudaha ku duugan, ma garanaysa? Inahum, ayaga dhab ahaantii, saa'a, waxaa xumaaday, maa wixii kaanuu yacmalu ay sameeyeen, oo min atalawun ah, way isbebedelayaan, marba weji bay kan ku qaabilayaan, islaamkiiba hoos ka gurayaan, islaamkii bay duminayaan. Inahum saa maa kaanuu yacmaluun. Dalika, kaas kaagaasi oo acmaashooda xun ah, waa bisababi annahum ayagu aamanuu, inay rumeeyeen dusha sare, iimaan bay ka sheegteen, uma dibadeed kafaruu, waa gaaloobeen xaqiiq ahaan. Xaqiiqahaan waa kufaar weeyaan, laakiin bannaankay ka sheeganay. Aamanuu billisaan Uma kafaruu min xaysu alqalb, carabkay ka rumeeyeen, qalbigana waa gaalo weeyaan. Aamanuu waa rumeeyeen maca wujuudi lmu'miniin, muminiintu markay la joogaan waa mu'miniin. Uma kafaruu waa gaaloobeen maca alkufaar, gaalada markay la joogaanna waa gaalo weeyaan. Marka waa weji bay leeyihin, ma garanaysaa. Culimada qaar baa yidhi aamanuu waa rumeeyeenoo iimaan xaqiiqa qaarkood rumeeyey, uma kafaruu waa ridoobeen qaarkood, ciyaadan billah, oo ridoobaa jira, ma garanaysaa. Marka waa noocyaal bay ahaayeen aamanuu uma kafaruu. Fadubica waa la daboolay, waa la tiimbareeyey, calaa quluubihim qalbiyaashooda dushooda la tiimbareeyey, oo fahum ayagu laa yafqahuuna waxba kasi maaya, waxba fahmi maaya. Haddii munaafiq wax kasta ku akrida fahmi maayo, diintu ka dhaadhici mayso. Ilahay cidow maar subxana khayr laga aqbala mooya, leanna qalbigii baa la daabac daboolay, ma garanaysaa. Fii quluubihim maradun fazaadahum allahu marada, si ilah yiri maarta qalbigeeda gaalnimaa galay, gaalnimadii baa tiim bara warqadda markaad tiim barayso wixii ka dambeeyaad gelisa waa falis. Wixii ka dambeeya soo ma waa falisa weeyaan. Dabciga marka waa khaatimka, haddii la khatimay macnaheedu wax kale laguma dari kara weeyaan, waa dhammaaday, iimaan dambe uu gelaya malaha. Markaasuu ilahi leeyahay subxaana wa tacaala fahum ayagu laa yafqahuuna qawla allah walaa yafqahuuna qawla arasuul walaa yafqahuuna addiin. Nabiga hadalkii ma fahmi karayaan, rasuulka ma garan, ma fahmi karayaan, meesha laga fahmi lahaa qalbigi weeyaan, waa daboolaya. Wa idaa ra'aytahum haddii aad aragtid calaamadihii munaafiqiinta naloo sheegay waana la baraya sooma, suurad guurahaan baan ka siinaya. Wa idaa ra'aytahum kuwa munaafiqiinta haddaad aragtid, tucjibuka waa ku cajib gelinaysa, waa la yaabaysaa ajsaamahum jirarkooda, say maarata isu mayrmayraan, say isu shaambadeeyaan, say isu soo baraafumiyaan, suudadka ay labisan yihiin, dharka maarata ay wataan, yani waxa weeyaan dushooda sare waa la yaabaysaa, ma garanaysaa. Nimanka dul qurxoonaad leedaha, ma garanaysaa. Waidaa ra'aytahum tucjibuka waa ku yaab gelinaya ajsaamahum jirarkooda, caafimaadka iyo dherkitaanka iyo xulusta ka muuqata iyo ma garanaysaa naxsanaanta. Waxa weeyaan waa niman la yaabaysid weeyaan jirkoodu, laakiin muhiimaddu ma jirka maarata. In allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Jirka ilahay sare iyo quruxdiisa ma fiirinaya. Waa niman iibsamaya dushan markaa fiirsid. Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamahum wain yaquuluu hadday hadlaanna tasmac waad maqlaysaa liqawlihim hadalladooda. Waa niman afatahana ah, af miishaara ah, say wax u sharaxayaan, isay wax u sheegayaan, waxa weeyaan waad la yaabaysaa maarta. Dushooda sare iyo aftahanimadooda waad la yaabaysaa. Laba horta waa saas weeyaan, tasmac liqawlihim. Laakiin markay xaqa loo yimaado soo maahan, kaannahum waxaad moodaysaa khushubun inay yihiin qoryo, qoryo ayaad moodaysaa musanadatun ee la titiiriyey. Qoray adigu kaale wax ku akri, ha ku dhegayste, wax gelaya iyo gar gasha iyo gar ka baxda midna ma jirto. Wax kastaad ku akriso, aayad kastaad ku akriso, waxa weeyaan waxaad moodaysaa qoryo meel la tiiriyey. U muxaadaray adigu kale qoryo u muxaadaray maanta dhan soo maha, qoryo qalalan oo meel yaalla, cashar kasta u akri, miyay wax gelaysaa? Nimanku waxa weya hoos waxba u gelaya ma jirtaan la leeyahay maanta. Waa khushubun, khushubun waa jamcu khashaba, waa qorayga weeyaan. Khushbunna waa qoro weeyaan, iyaduna qoryo meel la dhigay oo qalalan oo magaraysaa noolayn ayaad moodeysaa baa leeyahay. Xaqiiqadoodu waa saas weeyaan. Yaxsabuuna waxay u qaadanayaan kulla sayxatin qaylo kastoo yeertana calayhim inay ayaga dushooda tahay bay u qaadanayaan. Wax alla markay qaylo yar maqlaanna cuqdada ay qabaan, alla ilahay leenkiina baa qarxa bay isleeyihin. Mushkilada haysata aayad kasta soo degata, wax kastoo la sheegoba waa naxayaan, leannu ninka cuqdada qabaahi waa garanaya, wuxuu isleeyahay ama lagu ogaaday buu isleeyahay, ma garanaysaa. Ama niman maaragtay stability le ma aha, waa niman aan deganayn weeyaan. Kulla sayxatin yaxsabuuna waxay u qaadanayaan kulla sayxatin qaylo kasta oo yeerta calayhim dushooda inay tahay bay u qaadanayaan. Aayaadka qur'aanka markay soo degtaan oo maarata xaqa la sheego aad bay u baqayaan. Ilahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, yani yaxsabuuna kula sayxatin waaqicatin inay dhacayso, waaqicatin inay dhacayso calayhim dushooda inay dhacayso ayaa u qaadanaya. Yaxdaru almunaafiquun an tunazala calayhim suuratun tunabi'uhum bima fii quluubihim weeyaan. Suurad qalbigooda waxa ku jira sheegaysa soo degatay ka kula sayxa calayhim alcadu faxdarhum hum alcaduwu, ayaga oonba cadowga kow ah, cadow oo ay ku kooban yahay ee faxdarhum ka digtoonaa baa nabiga lagu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Kayfa yaxdaru nabiy alayh salam? Nabigu la dagaalami mayn, laakiin xugun in laa u dhiibto iska ilaali, lan waxay rabaa safka soo galaan inay maaragtay mas-uuliyadda u dhiibtid, leanna waa jawaasiis weeyaan. Dadka muslimiinta ayay jawaasiis bay u yihiin, gaale u yihiin. Faxdarhum iska ilaali inay safka hore soo galaan, inaad ku kalsoonaatid, inaad mansab u dhiibtid iska ilaali. Faxdarhum ka digtoonaaw. Qaatalahum allah, ilaahay subxaanahu wa tacala ha fogeeye, ha dilo. Dilitaanka waxaa loo jeedaa lacnad allah ku rida, allaha naxariista ka fogeeye.
Annaa xaggee baa yu'fakuuna xaqa looga leexinaya? Xuquuqadiiba xaqii bay arkaan, waa ku dhex nool yihiin, way maqlayaan, xaggee baa loo wataa? Inkaar Allah ku riday weeyaan, meel xun ha ka dhaceele, iska ilaali. Marka rasuulka lagu leeyahay alayhi salatu salaam, muuminiinta waa sidaas weeyaan. Hadday ka warran munaafiqiinta inta janas iyagoo islaamka hogaamiyaan, ka war ninka la leeyahay faxdarhum, haddaan kan iraahdo fawallihim, u dhiib ayaga mas-uuliyadda haddii la yidhahdo, ka war nin aad ogtahay nifaaqa oo muslimiinta inuu gadanayo oo diintooda gadanayo oo caqiidadooda gadanayo, dhulkooda gadanayo, ha soo sax maaha, oo aad lagu og yahay. Haddii la leeyahay faxdarhum baa kan aan ilaa qur-aankuna yidhi fawallihim baa loo bedelaa, u dhiib weeyaan ayaga. Markaasaad markaasaa gaal hebel ay wata, gaal hebel baa isoo ma garanaysaa saaxiib la ah aniga maaragtay lay wataa galbeed iyo bari, waa nimanka laleeyahay faxdarhum, sax maaha, ka digtoonaaw ayaga mabsuuladeeda. Ilahi waxaan weydiisanaya tawfiiq allana waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah.